Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka Khamiisla ee golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee cusub ee loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar mar kale afka waxa uu ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan Iiraan oo war cusub ka soo saartay maranbiyoodka Hormus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay isbeddelkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Golaha wasiirada oo markii ugu horeysay fadhigooda uga hadlay isbeddelka Koonfur Galbeed, iyagoo si weyn u bogaadiyey. Kulanka golaha uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo sidii wanaagsaneed ay usoo dhaweeyeen ciidamada qalabka sida. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka qaranka sidii mas-uuliyadda iyo taxadirka ku jiray ay u maareeyeen howlgalkii la isugu furay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo. Dhanka kale, wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey dadaalada dowladdu ay wado ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaana la qorsheynayo howlgallo lagaga sifeynayo deegaanada yar ay weli ku sugan yihiin, iyadoo lagu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh maalmahan ku xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana dadaal ugu jiraa sidii ay uga sifeyn lahaayeen guud ahaan dalka. Dhanka kale, xukuumaddu waxay si adag ugu baaqday dhinacyada ay colaadu u dhexeyso ee gobolka Awdal inay si bilaa shuruud ah u joojiyaan xabadda, qaataana nabadda, iyadoo lagu dhiirigelinayo inay khilaafaadka ka dhashay deegaanka ku xaliyaan hab wada hadal iyo is-afgarad ah, iyadoo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayso Somaliland inay qaataan mas-uuliyadda kaga aadan xalinta dhibaatadan, door hogaamineedna ay ka ciyaarto daminta iska hor imaadyada sokeeye iyo xasilinta deegaanka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta waxa ay fadhigooda ku ansixiyeen hindisiyo sharciyeedyo, heshiisyo iyo xeer nidaamyaal muhiim ah oo waxtar u leh tayeynta hay-adaha dowladda, iskaashiga iyo horumarka dalka. Waxa ayna kala yihiin: hindisa sharciyeedka hay-adda maamulka garoomada diyaaradaha Soomaaliyeed, siyaasadda qaran ee ilaalinta badqabka rayidka xilliyada howlgallada ciidan iyo colaadaha, hindisa sharciyeedka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka, xeer nidaamyaha sharciga shaqada arrimaha dibadda, heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga falalka sharci darrada ah ee ka dhanka ah badqabka socdaalka badda 2005-tii, batroolka 1992 ee wax ka bedelaya heshiiska caalamiga ah ee mas-uuliyadda madaniga ee wax ka bedelka wasaqowga saliidda, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Isbaaniya kuna saabsan wadatashi siyaasadeed, qaraarka hirgelinta hanaanka tartanka furan. Nimco Hardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha cusub ee kumeel gaarka ee loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yacni jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansaxiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal ayaan isdhaafsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan kasoo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka waxa uu mar kale ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadallo si weyn loo cambaareeyey ka jeediyey munaasabad uu kaga hadlayay arrimaha gudaha iyo socdaalka ee dalkaasi Mareykanka, isagoo si gaar ah u beegsaday Soomaalida iyo jaaliyadda ku nool ee dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa ku eedeeyey Soomaalida in ay si sharci darro ah ay kaga faa'iideysteen nidaamka Mareykanka, isagoo sheegay in ay dalka yimaadeen iyagoo cayr ah, balse maanta ay ku nool yihiin nolol dhaqaale oo wanaagsan. Waxa uu tusaale usoo qaatay baabuurta qaaliga ah sida Mercedes, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid shaki gelinaysa sida ay ku heleen. Isaga oo sii wata hadalkiisa, Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, waxa uu Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn dowlad shaqaynaysa, amni sugan iyo adeegyo aasaasi ah, isagoo sheegay in ay ka jirto colaad joogto ah. Hadalladan ayaa waxa ay sawir madow ka bixisay xaaladda dalka, inkastoo warbaahinta iyo khubarada ay tilmaameen in aragtidaasi ay tahay buunbuunin iyo weliba sidoo kale aragti siyaasadaysan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isagoo sheegay in ay ku lug leeyihiin musuq maasuq lacageed oo baahsan, islamarkaana heerka shaqo la'aanta uu aada u sarreeyo. Waxa uu sidoo kale si gaar ah u xusay Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey arrimo musuq maasuq, hase yeeshee eedahaasi ayaan lagu soo bandhigin cadeymo rasmi ah. Hadalladan ayaa si weyn loogu dhaliilay in aysan ku dhisnayn xaqiiqooyin la hubo, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin, ururo iyo warbaahinta caalamiga ah, kuwaas oo ku tilmaamay hadallo kala qaybin iyo nacayb hurin ah. Soomaalida dhankooda waxaa lagu yaqaanaa ganacsi, hal abuur iyo firfircooni dhaqaale oo ay ku muujiyaan dalalka ay ku nool yihiin, iyaga oo si muuqata uga qayb qaata kobcinta dhaqaalaha iyo bulshada. Gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanka ka ah Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa horey u beenisay eedeymaha loo jeediyey, iyada oo ku tilmaamtay kuwo siyaasadaysan oo aan sal lahayn. Ugu dambeyn, hadallada Trump ayaa mar kale iftiimiyey khilaafka ka taagan siyaasadda socdaalka iyo aragtida laga qabo jaaliyadaha soo galootiga ah ee ku nool Mareykanka, gaar ahaan Soomaalida oo marar badan meel fagaara ah uu ka beegsaday.
Iiraan ayaa war cusub waxa ay kasoo saartay maranbiyoodka Hurmus. Dowladda Iiraan ayaa war cusub waxa ay kasoo saartay marinka istaraatiijiga ee Hurmus, iyadoona sheegtay inay ogolaaneyso in maraakiibta ay sii maraan marinbiyoodka muhiimka u ah dhoofinta shidaalka, balse ay shardi ka dhigtay inaysan xiriir la lahayn dhinacyada ay ku eedeysay gardarro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta loo ogolaan doono marinka kadib marka ay sameeyaan isku dabarid lagama maarmaan ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Waraysi uu siiyey kanaalka Newsroom Africa, waxa uu afhayeenka carabka ku adkeeyey in tallaabadan ay qeyb ka tahay xakameynta xaaladda amni ee marinka Hormus oo ah marin aada muhiim uga ah dhaqaalaha caalamka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xiisadda sii kordhaysa ee gobolka, isagoona sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay wareeg guracan oo dagaal, wadahadal iyo xabad joojin ah, taasi oo muujinaysa mowqif adag oo Tehraan ay ka qaadatay xaaladda cakiran. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.